Guddiga qaran ee mihnadayaasha caafimaadka ee loo yaqaano NHPC oo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ka waday diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka iyo kuliyadaha waxbarashada caafimaadka ayaa maanta soo gebagabeeyey hawshaasi. Dr Luul Jirde Xuseen oo ah agaasimaha guud ee guddigan qaran ee mihnadda caafimaadka oo ka warbixinaysa ujeeddada safarkooda iyo shaqaalaha caafimaad ay ilaa hadda diiwaan geliyeen ayaa waxa ay tidhi:
Guddida mihnadaha caafimaadka ee qaran ee loo yaqaano NHPC, National Health Professions Commission, guddidaasi waxay ka shaqaysaa ama loo igmaday inay diiwaan geliso oy ruqsad siiso, anshax marinsana wax alle wixii mihnad caafimaad ku shaqaysta, goobaha caafimaadka, adeegyada caafimaadka laga bixiyo iyo goobaha laga barto mihnadaha caafimaadka. Gobolkan Togdheer waxaanu joognay ilaa maalintii Jimcihii ee bishii 11-ka ahayd. Ulajeedadaanu u nimidna waxay ahayd in pre registration ama diiwaangelin hordhaca loo sameeyo mihnadaha caafimaadka dad ku shaqaysta ee gobolkan Togdheer. Waxa kale oonu ku jirtay oo ujeedadaanu u nimid in cusbitaalka weyn iyo machadka tababarka ee gobolkan Togdheer ee Burco ku yaalla labadaba iyo jaamacadda, saddexdaaba aanu kulan la yeelano, oonu iyagana iyagoo ah goobihii caafimaadka laga baranay iyo goob caafimaadka, adeega caafimaadka laga bixiyo, inaanu iyagana pre-registrationka u samayno. Gobolada oo dhan waanu tegi doonaa haddii Alla yiraa. Waxaanu ka bilownay pre-registrationkan gobolka Saaxil oonu bishii hore tagnay. Iyadana waxaanu ka register garaynay shaqaale ah ilaa 88 qof. Gobolkan Togdheer tirada guud ee ilaa shalay noo timid ee foomamka noo buuxisay waa 200 oo qof oo giddigood ka shaqeeya mihnada caafimaadka. Muddada aanu joognay, bilintii Jimcihii bishii 11 bay ahayd iyo maanta ay 13 tahay, afartaa cishaba halkan aanu joogno oonu hawshan ka wadnay. Aad iyo aad baana lagu soo dhaweeyey oo naloo support gareeyey oo naloo gacan qabtay. Waxa mahad weyn xusan Faadumo Cismaan oo machadka tababarayaasha joogta, Dr Cabdilqaadir oo ah Muuse oo ah cisbitaalka, Dr Cabdi Yaasiin oo ah RMO-ga halkan jooga. Aad baan ugu faraxsannahay. Markii ugu horreysay aynu Burco nimidna maaha, mar hore aanu nimid. Sanadkii hore aanu samaynay workshops dadka aanu ku wacyigelinayno hawsha loo igmaday NHPC. Ilaahay waxaan ka rajeynaya annagoo nabad qabno inaan kusoo noqonno oo giddigood ka shaqeeya mihnada caafimaad.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salabaan Dirir, maamulaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiqaadir Muuse, iyo madaxa dugsiga caafimaadka gobolka Togdheer oo iyaguna ka mid ah goobaha la diiwaan geliyey oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka farxad bay noo tahay in qolada tan caafimaadka, ama dhakhaatiir ha noqdeen ama qolada ilaalisa, oo qolada bixinaysa license-kii dhakhtarnimada, marka wixii aanu jaamacadaha ku soo baray inay nolosha dhabta ah ee qofkii badbaadiye ay tahay, saasaanu isugu xidhannahay. Farxad bay noo tahay iyadoo hareerahayga ay fadhiyaan Dhakhtar Xasan oo dean-kii jaamacadda ee xagga medicine-ka iyo nursing-ka, iyo Doctor Cali oo deputy vice chancellorkii ah, Doctor Luule iyo tiimkeedii. Farxad bay noo tahay. Marka waxaanu leenahay dee waanakaasoo ardaydii waanu haynaaye, qiimaynta iyo qalabaynta iyo taageeridda iyo wixii ay u baahan tahay dhakhtar ha dhowto noloshii dee qaabilaya, waxaanu idinka rajaynaynaa inaad nagu taageertaan. Oo hore kolley gobolkan Togdheer wuu uga aradnaa runtii, oo caasimadda iyo meelaha aan adeegu aanu soo dhaafi jirin. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay. Marka waxaanuna ku dhisannahay afar tiiroo iskaashada. Waxa weeye jaamacadda iyo dhakhaatiirteedii macallimiinta ahayd, yacni qolada tan mihnaydayaasha qiimayntoodii, gobolka caafimaadkiisii iyo dhakhtarada oo runtii naga dhexeeyo, marna macallimiina marna dhakhaatiira. Yacni intaasaanu stakeholderska ardada dhakhaatiirta futureka noqonaysa aanu kusoo saara. Marka farxad bay noo tahay inaanu la kulanno, inaanu ka soo qayb galno, inaanu la shaqayno, inaanu sharciga magaranaysa maaragtay aanu ku dhaqanno laga rabo ee ay noqoto sida macallimiintuba ay magaranaysa maaragtay ay dee macallimiintaba license baanu tiinaa, a license to teach. Macallin suuqa iska gala ma jiro oo intuu bakhaarka ka soo baxo dabadeedna odhanaya iskuul baan ka dhigayaa. License baa la siiyaa to teach. Tanna waxa weeye qoladanina waxa weeye waa license to treat iyo ama to prevent disease, labadaasay ma garanaysa maaragtay. Marka imankana waxa weeye farxad bay noo tahay.
Inaanu magaranaysa maaragtay arrinkaa aanu heshiis hortii hordhaca aanu wada gallo annakiyo qolada, markaa saxiixiina waa aniga ah.
Cusbitaalka aanu ka shaqayno hadafkiisu ama objectivekiisu waxa weeyaan inaanu gudbinno service ama adeeg caafimaad oo hufan oo aqoon leh oo free ah. Marka hay'addan NHBC waxay naga caawinaysaa oo ay noo diiwaangelinaysaa shaqaalihii, dhakhaatiirtii, nursingkii fulin lahaa hadafka cusbitaalka ee ahaa inaanu fulinno adeeg caafimaad oo sax ah oo qofkii caafimaad inoo yimaada aanu sida ugu habboon loo daweeyo. Marka hay'addan waxaa qoraalkay soo qortay waanu la seexaynaa, waanu ogol lahay, waan soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Salaamayaa oo aan soo dhaweynayaa guddida qaran ee kantarooleysa ama fulinaysa sharciga uu soo baasgareeyey baarlamaanku, taas oo lagu ilaalinayo ummadda reer Somaliland, hadday tahay qofka professionka isaga wax soo bartay iyo hadduu yahay ka loo shaqaynayaba. Waxa weeyaan saddex jaranjaro: maxadka laga soo baxay ama jaamacad ha ahaatee ama iskuulka laga soo baxay, ka laga soo baxayo in la qiimeeyo, qofka soo baxay in la qiimeeyo, iyo goobta uu ku shaqaynayo in la qiimeeyo. Saddexdii oo isdaba yaalla ayaa la qiimeynaya. Marka waxa weeyaan marka hore waa in iskuulkii la qiimeeya. Iskuulkan soo saaraya dadku ka soo baxayaan ma yahay mid isagu awood u leh inuu dad professional oo shaqadan qaban kara soo saara yahay? Horta awood ma u leeyahay? Haddiiba uu soo saaray, waxaa la qiimeynayaa qofkii uu soo saaray ma yahay mid cilmigii iyo xirfadii qaatay oo bulshada wax u qaban kara. Qofkii marka la helan, waxaa la qiimeynayaa meeshii uu ku shaqaynaya, ama cisbitaal ha ahaato ama goob caafimaad ha ahaatee, meesha lagu shaqaynaya ma tahay meel u qalanta in lagu shaqeeyo? Qofka labada qofka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labaduba dee naftooda ku nabadgelayso. Saddexda marka la qiimeeyo ayaa waxaa la helayaa daryeel fiican oo qofka reer Somaliland uu ku waaro. Waxaan ummadda reer Somaliland maanta halkan uga sheegaya, had iyo jeer waxay jecel yihiin qof iska yimaada oo aan la qiimaynin oo waxa uu soo bartay iyo wuxuu sito in laysaga tago. Maanta waxaa la caddaynayaa qof aan sidan shahaado malaa. Inagu waxaynu naqaanaa liisanka baabuurta iyo liisanka dukaamade. Liisankii waxaa la bixinaya qofka shaqaalaha ah iyo goobta lagu shaqaynayo, labaduba inay yihiin kuwa u qalma inay shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay in maxadkayagana la qiimeeyo, shaqaalahayagana la qiimeeyo, dhammaantayna la qiimeeyo. Waxaana saxiixayaa yacni nuqulkiina lagu qiimeynayay oo la ayaan maanta saxiixaya, qalinka ku duugaya.
Waa markii u horeysay ee la sameeyo diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka ee dalka, waxaanay noqonaysaa tallaabo hore loo qaaday. Kayse Axmed Digaale, Raadiyo Barkulan, Burco.